Wade waa halkee maanta halka ay argagixisada arxanka daran ay isku urursanayso oo ka tirsan gobolka Mudug? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog muhiim ah. Marka ugu horreyso waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan meel fog iga gaarsiiye. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yar aadan soo booqanna, fadlan hadda soo booqo si aad u naqaata daawadaha ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo argagixisada naflacaariga ee waktigooda sii dhammaanayo, sida aad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa gaarayay dhibaatooyin ba'an. Haddana saastay tahay, maanta waxaa jiro meelo ay isku urursanayaan oo ay rabaan inay weerar ka qaadaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga deegaanadaas. Sidoo kale gobolka Galgaduud ayaa saakay lagu duqeeyey. Waxaan rabaa qodobadaas iyo qodobo kale inaan kula wadaago. Haddii aan ku bilaabo argagixisada naflacaariga ee waktigooda sii dhammaanayo, sida aad la wada socotaan, mar allaalo meel lagu jabsho, mar allaalo meel laga baxsho, mar allaalo dad laga laayo, waxay abaabulaan weerar, waxayna ku qaadaan meel ay ciidamada dowladda amba ciidamada deegaanka ay joogaan. Yeelkadaadi maanta waxay isku urursanayaan argagixisada naflacaariga ee waktigooda sii dhammaanayo deegaanada kale ah deegaanka Balley, deegaanka labaad waa Axmed Garaar, deegaanka saddexaad waa Xaayihii Yeberow, deegaanka afraad waa Bohosha Salaamo, deegaanka shanaad waa Burkii Laamcadaad. Shantaas deegaan oo hoos yimaada degmada Xarardheere iyo meelo kale ayay isku urursanayaan argagixisada naflacaariga ah ee waktigooda sii dhammaanaya. Halkee ayay rabaan inay argagixisada ay weerarka ku qaadaan oo laga filo karo? Waay horta meelaha ay ugu badan yihiin oo ay rabaan maanta amba caawa inay weerarka ay ku qaadaan waa degmada Xarardheere. Sidaad la wada socotaana, degmada Xarardheere waa degmo qadiimi ah, waa degmo ay ciidamadu maanta ay gacanta ku hayaan iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Degmada Xarardheere waa degmo muddada yar oo ay xur tahay ku tillaabsatay horumar ballaaran oo aysan gaarin degmooyinkii sanadihii xurka ahay. Horta mid laga filan maayo inay Xarardheer anta soo weeraraan, Xarardheere ay qabsadaan, laga filan maayo. Sidaan la wada soconno, Xarardheerna ciidamo fara badan ayaa joogo, taasi horta laga filan maayo. Laakiin maxaa laga fishaa? Waxaa laga fishaa markay soo weerartamaan inay khasaare geystaan, ay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur ay ka tagaan ayaa laga fishaa. Laakiin inay degmadaas gacanta ku qabtaan lagama fisho argagixisada. Intaasna waa laga hortegi karaa oo inay degmada inta soo weeraraan ay dhibaato geystaan waa la iska qaban karaa. Waa haddii waanada la qaataa, waa haddii la feejignaadaa, waa haddii argagixisada halkay ku dhuumaalaysanayso waa sheegnay, waa haddii la aastaa oo argagixisada intay is arursanayso ayada laga kor degto. Waay sidaa waa lagu badbaadaya, laakiin laguma badbaadayo in maaragtay gacmaha la isa saarto, la yidhaaho mahayna ayaan ku sugaynaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo caqliga iyo xayada leh, war ilma adeerayaalo, cadowgaaga haddii lagu yidhaha mahaasuu joogaa, cadowgaaga meeshaasuu socdaa, cadowgaaga meeshaasuu fadhaa, wax allaala waxaa samayn karto intii tabartaada ayaa la sameeyaa. Ugu yaraan adiga ayaa laisdifaacaa haddii aad weerar qaadi weyso. Waxaan leeyahay dowladayna sharafta leh, sidoo kale ciidamadayna deegaanka, shacabkayna Soomaaliyeed oo miidiya la shaqeeyey, dhammaantiin horta mahadu idaga soo gaarto. Hadda kadib wixii la shaqeyn doona mahadu idaga soo gaarto. Argagixisada naflacaariga gobolkoodu waa dhacay, gobolkoodu waa dhammaaday. Saakay gobolka Galgaduud ayaa lagu laayay, meelaha qaar duqaybo ayaa qurjub looga dhigay. Haddana maanta halkaa ay isku urursanayaan, waana la duqaynayaa, ciidamaduna waa aadayaan. Waxay u suuragelayaan ma jiraan inay weerar qaadan iyo waxyaaba lamid a, hal shay oo u suuragelaya ma jiraan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel alaalmahay joogaan, argagixisada horta Allaha ka dulqaado marka ugu horraysa, laakiin waa ina adinka dadaashaan, waa inaad adinka kacdaan, waa inaad cadaawuhu maanta mau ku sugan yahaa nila sheegaye, maanta waa inaad ka hor tagtaan. Wax allaala waxaad kala hortigi kartaa waa inaad uga hor tagtaan, waana in aadan gacmaha isa saarnin. Kaca tolkeeyu kaca. Argagixisada halkaa ku sugan oo meeshaas aan idin soo sheegay ku sugan, shantaas deegaan oo degmada Xarardheere hoos timaado, hal halaa u wada taqaaniin. Reer Xarardheere waa yaqaaniin, reer Mudug waa yaqaaniin. Deegaanadaas ha la tago, dhibaato intaysa geysan ayaa ka dhibaataha loo geysto, dhibaato intaysa geysan ayaa ka dhibaataha loo geysto. Sidaa ayaan leeyahay. Argagixisadana Allaha jabso, waa jabeene. Daawade, aad iyo aad ayaad umahadsanta haddii alla ila soo gaartay muuqaalkan ka dhibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.